Diyaarado F-14 ah oo hore looga gaday waddanka Iiraan 1970-yadii, soona gaaray ilaa iyo 1990-yadii, waxaana ku baxday lacag gaaraysay 38 milyan oo dollar midkiiba, waxaana u ahaa calaamad ciidanka cirka awoodiisa Maraykanka. Waxaa ayaan darro ah in diyaaradahaasi laga iibiyey waddanka Iiraan 1976-dii, xilligii Shaaha. Iiraan waxay iibsatay 80 diyaaradood. 79 diyaaradood markii loo geeyey ayaa kacaan ku dhashay. Hal diyaarad ayaa ka harsanayd. Hase ahaatee, diyaaradahaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ah ciidankeeda cirka, iyada oo aan taageere helin dayactir iyo agabayn kale, ayay diyaaradahaasi ku shaqaysanaysay.
Waa gartay. Sidee marka Iiraan ugu suurta gashay in diyaaradahan F-14 ilaa iyo xilligaasi ay waday, oo weliba dagaalna ay la gashay Ciraaq?
Inuu dayactiro diyaaradda F-14 waa hawl aad u adag, sababtoo ah matoorkeeda ayaa loogu talagalay markii hore inay noqoto diyaarad wax duqaysa. Haddii ay 40 saacadood, hal saac hadday duusho 40 saacadood, waxay u baahan tahay oo dayactira. Iiraan wixii laga filay oo dhan waxaan ahayn ayaa qabatay. 1982-dii waxa ay ku dhawaaqday jihaad ah in ay isku filnaan ka gaarayso xagga wax soo saarka qalabka militariga, waxayna bilowday dadaal waddanka gudihiisa ay isku halaynayso injineeradeedii in ay dib u farsameeyaan diyaaradihii Maraykanka ee agabka dayactirka loo diiday si ay duulimaadka ugu sii jiraan. Diyaaradihii qaar fariistay ayaa bir laga bixiyey, kuwa kale lagu dayactiro. Hawshaas ayaa waxa ay muujisay mid si joogta uga socon jirtay waddanka Iiraan. Maraykanka dayactir markuu u diiday diyaaradahaasi Maraykanka oon raalli ka ahayn ayay hawada ay shaqayn jireen. Sidaas ayay ku bilaabatay Iiraan inay wax soo saar gudaha ah ay bilowdo iyo wixii suuq madow ay ku heli kartay oo ay ku buuxin kartay meelaha qaar. Sanado badan ayaa dowladda Maraykanka isku dayeysay inay carqaladayso dadaaladaasi. 1998-dii nin Iiraani ah oo Maraykan ah oo Parviz Lavi la yiraahdo ayaa la xiray isagoo isku dayaya in matoorada F-14 uu geeyo Iiraan. Sidoo kale waxaa jiray dhinacyo kale oo ka faa'iideysanaya qaanuunka meelaha ku dabacsan yahay. Agabka faraha badan ee wasaaradda gaashaandhigga haysato oo aan la isticmaalayn ayaa auctions waxaa loo yaqaan xaraashka ayaa la geyn jiray. Waxaa soo gadan jiray niman maalgashadayaal ah oo dalaaliin ah si ay u isticmaalaan meelo been abuura inay u wadaan alaabtaasi. Laakiin waxay tahayba mararka qaarkood wararkaas ayaa fikan jiray. Agabkaasi dowladda Maraykanka waxay isticmaasho iyo wixii si qalada looga gata maahane, inta kale waxay isku dayi jirtay inay burburiso. Dowladdana waxay soo rogtay shay walba in raqdiisa la ogaado oo la diiwaan geliyo si loogu xisaabtamo xafiiska ugu dambeeya ee mas'uuliyaddiisa leh. Ugu dambeyntiina wasaaradda gaashaandhigga waxay joojisay dhammaan in la iibiyo qaybihii dayactirka F-14 si ay u hubsato diyaaradahaas Iiraan inayna agab u helin.
Waa gartay. Waaya, marka diyaaradaha marka ma sii shaqeeyeen mise waxay noqdeen kuwa xamil gabay oo aan hawada geli karin?
Ilaa ayaa hadda ayaa diyaaradii Iiraan F-14 shaqeeyaan oo duulayaan. Gantaaladii ugu horreeyey ee lahaan jireen MIM-54 waa dhammaadeen. Iiraan ayaa samaysatay gantaalada Faaruuq 90, kuwaas oo si maxaliya usoo saarto ayay diyaaradahan hadda kurida oo isticmaalaan. Injineerada ayaa waxay isku darsadeen diyaaraddii inay ku dayactiraan agab cusub iyo hab cusub iyo qalab cusub. Waxay xataa u samaysay mid diyaaradaha kale ay isaga celin karto oo MIM-25 Hawk la yiraahdo oo diyaaradaha ay isaga difaaci karto.
Markii la gaaray 2019-kiina, waxaa lagu qiyaasayaa diyaaradaha weli u shaqaynayey Iiraan in ay ahaayeen ilaa iyo 24, 40 ka midana inay ahaayeen afar F-14-na inay 40 ka mida u shaqaynayeen oo weli ay dagaal geliyeen. Waxaana muuqata 24-ka burburay in ay ka raadin jirtay dayactir inay kuwa kale oga samayso. Xaqiiqadan waxay ahayd hubkan iyo agabkan Maraykanku uu sameeyo oo aad u dhib badan tahay in la koobiyeeyo ee 40 sannadood Iiraan maaraysay inay ku taageerto diyaaradaheeda oo ay samayso. Sanadkii 2025-ka Israa'iil ayaa sheegatay inay duqeyn ku burburisay qaar ka mida diyaaradihii F-14 oo dhulka yaalay mid ka mida garoomada, sida labagurayaasha qaarkood ay hoosta ka xariiqayaan. Hase ahaatee, qaar ayaa waxay sheegayaan in diyaaradahaas ay ahaayeen kuwa aan shaqaynayn. Diyaaradaha waxay tusaale cad u ahaayeen sida Iiraan farsamadeeda iyo injineeradeeda ay khatar yihiin. Mana ahayn oo keliya diyaaradaha keliya wax Iiraan samaynaysa. Waxay soo saaraysay wax walba oo Iiraan ay dhisi kartay oo ay ku samayn kartaysay naqshadayn ka duwan tii hore. Suuqa madow waxay ka heli kartay ka helaysay, waxa ay diyaaradaha kale kasoo furfuran kartay kasoo furfuranaysay. Waxay bilowday wax soo saar xoog leh oo waddanka gudihiisa.
Waa garta, laakiin arrintu waxaa leeyahay marka hadda waa ka wareegtay diyaaradahaasi laysku haystay dayactirkooda. Iiraan farsamo kale la timid oo xagga gantaalada. Arrinkaas inoo faahfaahay.
Iiraan ayaa hadda waxay leedahay gantaalada ugu badan ee balistikada ah ee gobolka Bariga Dhexe. Sanadkii 2022-kii taliska dhexe Maraykanka ayaa ku qiyaasay Iiraan gantaaladii ay haysatay inay ahayn 3000 oo balistikada, nooca balistikada loo yaqaano, oo aynan ku jirin gantaalada cruiska loo yaqaano. Hubkaasi ma ahayn kuwo dibadda laga keenay, waxay ahayn kuwo Iiraan ay bilowday in ay samaysato kadib markii ay isku halaysay nafteeda iyo inay agab u dayactirto diyaaradihii F-14. Markii hore waxay ku bilowday gantaalada banaanka soo dhoofsanayso oo ay dib u habeyn ku samaynayso iyo kuwo ay ayada soo saarto. Iiraan barnaamijkeeda gantaalada waxa uu bilowday xilligii dagaalka Ciraaq iyo Iiraan oo ay kaga hortegaysay gantaalada Scudka la yidhaahdo Ciraaq ay sameynaysay iska lahayd. 1980-meydii Iiraan ayaa gantaalada Scud ka qaadatay, ka gadatay waddanka Libiya, mar dambana waqooyiga ee Korea iyo Shiinaha. Markii la gaaray 1990-kii, Iiraan injineeradeeda waxay bilaabeen inay soo saaraan Shahaab 1 iyo Shahaab 2 gantaalo la yidhaahdo oo si maxalli loo sameeyey. Wixii markaas ka dambeysay, barnaamijka gantaalada Iiraan wuxuu noqday mid ka gudba waxa lasoo guuriyo. Waxay bilaabeen inay ayaga wax ixtiraaqaan oo gantaalo samaystaan. Gantaalada Iiraan ay samaysatay waxaa ku jira shidaal qalalan ayaa ku jira, sida Sijiil 2 oo kale oo gaari kara ilaa 2000 oo kilomitir. Shidaalka qalalan ayaa faa'iido weyn siinaya gantaalada, xawligiisa oo dheereynaya iyo isagoo meelo kala duwan la geyn karayo iyo muddo dheer gantaalka oo lagu hayn karo maqaasiin. Waxaasoo dhan waxaa iskeed u samaysatay Iiraan. Waxaa kaloo kamid a gantaalada ay samaysatay Cimaad iyo Khaybar. 2023-ka Iiraan ayaa dabool ka qaaday Fataax oo ah gantaalada guuxooda ka dheereeya. Waxaa leeyahay guuxa 13 goor ilaa iyo 15 goor ayuu ka dheerayaa gantaalada qaarkood, wuxuuna gaari karaa ilaa iyo 1400 oo kilomitir. Iiraan isku filnaansho ayay gaartay ayadoo loo diidan yahay in ay wax agawa meelo kale kasoo iibsato oo cunaqabateyn lagu hayay.
Waa gartay arrintu, laakiin intaas kuma ekaada leeyahay. Gantaaladan guuxooda ka dheereeya ama hypersoniga oo qaar ka mid a wadamadii caanka ku ahaa hubka ee reer galbeedka oo NATO-na ku jira aysan haysan ayay la siman tahay baa la yidhi Shiinaha iyo Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Halkaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Gantaaladan guuxooda ka dheereeya waxay u baahan yihiin agab aad u xoog badan, sababtoo ah oo u adkeysan kara kulayl aad u badan iyo gantaalkan Dhaqdhaqaaq xoog badan uu sameynaya, maadaama uu xawli weyn ku socdo in la leexleexin karo. Waxaa haysta oo awood u leh oo soo saari kara wadamo aad u yar: Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi. Waxaana lagu tilmaamaa gantaalkan Fatax 1 la yiraahdo inuu yahay mid awood u leh inuu nidaamka difaaca cirka hortago. Tan kalena, Fatax 2 ayaa asna waxaa la daahfuray dabayaaqadii 2023-kii. 2025-kii howlgalkii Israa'iil ay ku bartilmaameedsatay agabyada nuclearka lagu tayageliya waddanka Iiraan, Iiraan ayaa iyadana waxay qaaday weerarkii la magac baxay wacdigii xaq ahaa 3, 500 oo gantaal oo nooca balistikada ayay Iiraan la tiigsatay 12, Israa'iil la tiigsatay 12 maalmood dagaalka socday. Sida lafagurayaasha ay sheegayaan, gantaaladaas kala bar ku dhowaad ayaa Maraykanka iyo Israa'iil sheeganayaan inay ka hortageen, laakiin kuwii dusay ayaa waxaa leeyahay waxyeello weyn ayay geysteen.
Waa gartay. Istiraatiijiyadda kale Iiraan maxaa laga ogyahay xagga awoodda ciidanka?
Iiraan istiraatiijiyadeeda ayaa u muuqata in ay isku haleynin oo keliya awooddeeda xagga gantaalada, ay hadda samaysanayso nidaam difaaca oo aad u mug leh, horumar weyn ay ka sameynayso howlaha ay ka wada badda. Iiraan ayaa hadda waxay tahay waddanka ugu soo saarista badanna gujiska gobolka Bariga Dhexe. Waxay leedahay ilaa iyo 28 ilaa iyo 30 maraakiibta gujiska ah oo ay ka mid yihiin noocyo uu Ruushka hore u sameeyey oo ay gadatay 1990-yadii iyo noocyo ay ayada soo saartay oo Fataax la yiraahdo, oo ah kuwo aad u yaryar oo ku salaysan naqshad Kuuriyada Waqooyi waag. Saddexdan gantaal, saddexdan gujis ayaa waxa ay ka howlgalaan iyo Mareykanka Hormuus, waxa ayna ridi karaan gantaalada maraakiibta ka dhanka torpedoes loo yaqaano iyo gantaalada cruiska. Sidoo kale waxay ridi karaan miinada badda la dhigo. Sidoo kale, sida diyaaradaha F-14 ayaa Iiraan waxa ay dayactirkeeda ku tiirsanayd ayada laftirkeeda inay tartiib tartiib wax soo saarkii ugu bedesho mid maxalli ah, ilaa iyo heer ay ka gaartay inay samaysato sabmariino yar yara oo Gadiir la yiraahdo oo biyaha aan moolka ahayn ka howlgeli kara. Fataax ayay dabool ka qaaday 2019-kii oo u taagan gujiskii ugu horreeyey ee Iiraan ay gebi ahaanba asaga samaysato oo howlgalkiisa la ballaariyey iyo agabka iyo waxa ku xiran. Waxa uu leeyahay gantaallo ayuu ku ridi karaa maraakiibta, islamarkaasna miino ayuu dhigi karaa. Waana gujis aad iyo aad u xoog badan waay.
Waa gartay, waa yahay. Warbixintu maxay kaloo ka sheegtay markaa faahfaahina ciidanka badda Iiraan oo intaas dhaafsiisan?
Marka la fiiriyo miinooyinka badda la dhigi karo, Iiraan khatar weyn ayay ku tahay badda. Iiraan waxaa lagu qiyaasayaa inay haysato ilaa iyo 6000 oo miino oo kuwa casriga ah, oo ay ku jiraan kuwa EM-52 la yiraahdo Shiinuhu sameeyaan, iyo qaar taariikh ahaan meelo kale ka soo gadatay oo qaar hore Maraykanka ooga gadataa ku jira. Laakiin Iiraan hadda aad ayay isugu diyaarinaysaa siday miinada u dhigi lahayd badda iyo Maraykanka Hormuus. Tallaabooyinka ay qaadaysana ma aha kuwa kooban. 2007-dii Maraykanka markii uu burburinayey diyaaradihiisa F-14-ka, cashar weyn ayaa Iiraan baratay. Casharkaas wuxuu ahaa Maraykanka agabkii dheeraadka markii uu burburiyey diyaaradahaas wuxuu lahaa cid dayactiri karta iyo wax ay samayn karaan lama arko. Laakiin 40 sano kadib diyaaradihii Maraykanka ayaa weli shaqaynaya oo howlgal ah, oo weliba hubka lagu isticmaalayo iyo qaabka loo isticmaalayo Iyadoo cunaqabateyn xoog leh Iiraan lagu hayay ay ku shaqaysanaysa.
Waa gart. Waayo Maxamed, gabagabadii markaa, Iiraan dhowr jeer baa la weeraray, mar Israa'iil ay mu'amarad ahaan u gasho gudaha, mar la weeraray, dagaal dheer bay gashay. Maxaa u suurtagelinaya markii la burburiyey awooddeeda, inteeduna ha noqoto awooddaasi la burburiyey, inay soo kabato? Maxaa ugu wacmay warbixintu leedahay?
Markii ay bilaabatay dadaalka la rabo in lagu daryeelo diyaaradihii Maraykanka laga iibsaday oo la diiday in agabkii dayactirka la galo, Iiraan militarigeedu wuxuu bilaabay madax bannaani oo agabkiisa militariga kusoo saaro. Waxaa la yidhaahdaa baahida ayaa keenta inuu qofka wax ixtiraaqo ama wax curiyo. Noocyada ay soo saaraysa Iiraan gantaalada ah iyo gujisyada ah iyo hubka kale ee kala duwan oo ay kamid yihiin miinooyinka, waxaa keenaya ciilka ay u qabtay in ay isku filnaan gaarto. Su-aasha istaraatiijiga hadda la isweydiinaya waxay tahay marka, Iiraan waxba banaanka ma soo dhoofsan karto hubabka casriga ah. Hubkeeda ay ayada naqshadaysatay oo ay samaysatay oo sidii maxalliga u soo saartay, waxtarkiisa intee leegyahay? Awoodda military ay Iiraan leedahay laguma qiyaasi karo keliya waxa la burburiyey, ee waxay tahay in lagu qiyaaso waxa la dhisay. Iiraan hadday wax dhisan karto, yaa awoodeeda hadda qiyaasi kara? Sawirro xagga satellite lagu ururiyey ayaa muujinaya burbur badan oo ku yaala garoomada diyaaradaha, laakiin injineerada waxay dhisayaan waxay ku jiraan maqasiino iyo meelo qarsoon. Faraq weyn ayaa u dhexeeya marka waxa kuu muuqda burburay iyo waxa la dhisayo ee aanan kuu muuqan. Miisaanka dhabtaa marka waxa weeye adkaysiga iyo awoodda ay Iiraan leedahay inay wax ku soo saarto ayaa keenaya in indhaha si fiican loo furo. Waxay haysato cid taqaan lama arko.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.